Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo ka hadlay sababta ay ilaayo hadda safaaradda Itoobiya ugu dhex taallo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, iyadoo ay meeshii ugu dambeysay gaadhay xiisadda labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka hirgelinayso mashruucii ugu weynaa, kaasoo ah saldhigga satellite-ka hawada. Warbaahinta Imaaraadka Carabta oo shaaca ka qaaday howlo qarsoodiya oo ciidamada Itoobiya ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo wafdi culus u soo dirtay gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu dejinayo xaalka siyaasadda arrimaha gudaha oo uu horay ugu dhex jiray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Dowladda Maraykankuna waxay xabsiga dhigtay nin doonayay inuu safar dheer ka soo gala gudaha dalkaasi si uu ugu biiro kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Wararkaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ayaa si qoto dheer uga hadlay xiisadda kasii daraysa ee labada waddan iyo sababta ay dowladda federaalku go'aan uga qaadan la'dahay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho oo weli sii shaqaynaysa, taasoo weliba ku dhex taalla gudaha xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in safaaradda Itoobiya ay Villa Soomaaliya degtay sanadkii 2007-dii, xilligaas oo ay ciidamadoodu gudaha usoo galeen caasimadda Muqdisho. Waxa uuna sheegay in xilligani dowladda federaalka aysan ku degdegi karin in ay rarto xarunta safaaradda. Axmed Macalin Fiqi ayaa sababta waxa uu ku sheegay in go'aankaasi uu saameyn karo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa oo uu tilmaamay in ay ku taallo aag muhiima. Itoobiyaanku markii ay magaalada qabsadeen sanadkii 2007-dii ayay degeen madaxtooyada qaranka ee Muqdisho, waxaana raalli uga ahaa madaxdii xilligaasi joogtay. Ka bixistooda waxay haatan ku xiran tahay marka ay xaaladda dalku degto in safaaradaha oo dhan loo sheego in ay guuraan, tagaana meelo kale oo dowladdu ay u cayimtay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in go'aano kale ay ka qaadan doonaan Itoobiya, sida ciidamadeeda inay iskaga baxaan dalka, qaybna aysan kasii noqon howlgalka cusub ee dalka ka bilaabanaya 2025. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka ayaa hal shuruud ku xiray Itoobiya oo ah inay ka laabato is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland, sidaas oo kaliyana uu kusoo noqon karo xiriirka labada waddan, ciidamadeeduna ay kusii joogi karaan gudaha dalka iyagoo qeyb ka ah howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Aqoon-yahano dhanka sharciga iyo siyaasadda ayaa u soo jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Inay safaaradda Itoobiya ka rarto gudaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, maadaama ay xiisad xooggan xilligani ka dhaxayso labada dal, Itoobiyana ay bannaan ka keentay damaca ay ku raadinayso qeyb ka mida biyaha waddankeenna. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horay u ceyrisay safiirkii Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho una yeeratay keedii joogay Addis Ababa, haddana safaaradda ayaa weli sii shaqaynaysa, waxayna ku dhex taallaa xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya. Khubaradu waxay ka digayaan in Itoobiya ay heli kadho xogo sirdoon oo muhiima, taasoo ay u fududayn kadho halka ay ku taallo safaaradooda oo ah madaxtooyada looga arrimiyo dalka. Taasna waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda inay jiraan caqabado badan oo hadda ka hor imaanaya, laakiin ay la sugayaan inta xaaladdu ay kala degayso, markaasoo uu sheegay inay ku wargelin doonaan safaaradaha oo dhanba in ay tagaan meelo gaar ah oo dowladdu u magacowday. Xiriirka labada wadan ayaa gaaray halkiisii ugu xumaa kadib markii Itoobiya horaantii sanadkani ay ku dhiiratay inay heshiis is-afgarada oo dhinaca badda ah la gaadha hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo ay si weyn kaga carootay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kala kacay wadahadaladii uga socday Ankara kadib markii ay Itoobiya ku adkaysatay go'aankeeda, halka Soomaaliya ay iyaduna ku dhegtay in marka hore Addis Ababa ay burburiso is-afgaradkii MOU-ga si ay u yeeshaan labada dal wadahadalla kafool kafoola. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey qorshaha dowladda Turkiga ee ku aadan inay Soomaaliya ka dhisto saldhig satellite-ka hawada. Khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ku sheegay in Soomaaliya ay noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee Muslim iyo Afrikaana oo laga diro satellite-ka hawada. Wadamada Turkiga iyo Soomaaliya waxa ay ka wada shaqaynayaan mashaariic kala duwan. Hadda waxaa socda mashaariic waaweyn oo uu ka mid yahay dhismaha saldhigga satellite-ka looga dhisaya gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana noqon doonaa mustaqbalka dhow waddankii ugu horreeyey ee Muslim iyo Afrikaana oo satellite tuuro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli ay soo baxayaan warar ku aadan in dowladda Turkiga ay waddo qorshe ay Soomaaliya uga dhisanayso saldhig laga tuuro satellite-ka Turkiga ee hawada, kaasoo noqonaya mashruucii ugu weynaa ee Turkiga uu ka sameeyay gudaha dalka Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Ankara ayaa gaaray meel aada u sarreysaha dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay, iyadoo Turkigu uu haatan si rasmiyaha u bilaabayo sahminta iyo qodista kheyraadka shidaalka ee ku dihin gudaha Soomaaliya, waxaana la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya inuu xeebaha Soomaaliya soo gaaro markabka caanka ah ee Uruj oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo ah markabka sahminta shidaalka iyo qodista. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda qaranka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku sheegay khudbadiisa in tiknolojiyadu yaraysay musuq maasuqa, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaadatay fududeynta bixinta mushaaraadka. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in hadda adduunku u wareegay adeegsiga tiknolojiyadda, sidaa awgeed waxaa ka go-an xukuumadda diyaarinta shuruucdii lagu ilaalin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgelinta xooggan gelisay horumarinta tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya.
Mudane Xamse ayaa tilmaamay in dowladdu dhiirigelinayso ganacsiyada gaarka loo leeyahay, isagoo ku bogaadiyey shirikadda isgaarsiinta Hormuud doorka weyn ee ay ka ciyaarayso horumarinta dhaqaalaha waddanka. Xamse Cabdi Barre oo hadalkani ka jeediyey xiritaanka shirweynaha bandhigga tiknolojiyadda maaliyadeed ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in hadda dowladdu ay xoogga saarayso isticmaalka adeegsiga tiknolojiyadda. Teknolojiyadda ayaa sannadihii dambe si weyn uga hana qaaday Soomaaliya, iyadoo ay ku tiirsan yihiin adeegyada muhiimka ah ee dadweynaha, waxaana sare u kacay hal abuurka tiknolojiyadda ee dalka. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa inta badan adeegyada ay bixiso iyo dakhliga qabashada haatan u adeegsata nidaamyo casriya, kuwaasoo qeyb ka ah qorshaha la dagaalanka musuqmaasuqa oo si weyn u curyaamiyey dalka Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan askari oo dheeraad ah gudaha u soo gelisay waddanka Soomaaliya, iyadoo aysan wax wara ka haynin dowladda federaalka, sida uu qoray wargeyska The National ee ka soo baxa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Warbixinta wargeyska waxaa kaloo lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan gudaha Soomaaliya oo ku dhowaanaya ilaa 30,000 oo askari in howlo badan oo qarsoodiyah ay ka fulinayaan gudaha dalka, kuwaasoo aysan wax wara u haynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wargeyskani ka soo baxa Dubai oo xiganayaha ilo muhiima ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya toddobaadyadii ugu dambeeyey ilaa 7,000 oo askari oo dheeraada ay maalmo gudahood soo gelisay dalka, kadib markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan u dirta gudaha Muqdisho. Addis Ababa ayaana markii ugu horreysay ciidankeeda ka jooga gudaha Soomaaliya waxay gaadhsiisay ku dhowaad 30,000 oo askari. Warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah qayb ka mid ah ay ku joogaan dalka heshiis u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, halka kuwo kalena ay si sharci darro ah ku soo galeen gudaha dalka iyo qayb yar oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Sida uu daabacay warqaadkani, cidina si dhab ah hadda uma shaacin karto tirada rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya, maadaama ay si isdaba joog ah oo qulqula u soo galaan gudaha dalka iyagoo kasoo gudbaya gobolada xaduudka, taasoo aysan waxba ka odhanin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto cid la socota ama xadida dhaqdhaqaaqooda gudaha dalka, iyadoo markii ay rabaan ay iskaga gudbaan gobolada qaar, qaarna ay ka soo galaan dhanka xaduudda iyagoo ka imaanaya Itoobiya. Warbixinta ayaa sidoo kale taabatay in howlo gaar ah ciidamada Itoobiya ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo xoojinaya dhinaca kale heshiisyada qabaa'ilka si ay ugu sii nagaadaan ciidamadani Itoobiyaanka ahi gudaha waddanka. Wargeysku waxa uu sheegay in Addis Ababa ay si aad ah uga carootay iskaashiga milatari ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar, kaasoo ay u aragto mid liddi ku ah danaha amnigeeda. Madaxweynaha Itoobiya Taye Salaase oo markii ay Masar saanada milatari u dirtay dowladda Soomaaliya ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in hubka xoogaga dibadda ay uga sii dari doonaan ammaanka Soomaaliya, maadaama hubkaasi uu gacanta u geli karo argagixisada, sida uu sheegay. Dowladda federaalka ayaa go'aamisay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka baxaan marka uu dhammaado howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS bisha Desembar ee sanadkani, iyadoo arrintaasi ay walaaca kusii kordhisay xukuumadda Addis Ababa. Masar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso in ay badasho ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya, Marka ay baxaan, iyadoo in ka badan 10,000 oo askari usoo diraysa horaanta 2025 gudaha Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay biyo-xireenka webiga Niilka, kaasoo Addis Ababa ay diiday in ay joojiso, halka Qaahirana ay u aragto arrintaasi mid waxyeeleynaysa nolosha shacabka Masaarida. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi sare oo ka socdaha Qaramada Midoobay, kaasoo ay hogaaminayso Marwo Rosemary DiCarlo oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda ee Qaramada Midoobay. Rosemary DiCarlo ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kulan gaar ah oo uu la yeeshay DiCarlo waxa uu uga warbixiyey horumarka ay dhowaanahani gaadhay Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Wadahadallada waxaa xoogga ay ku saareen dib u bilaabista shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu wado inuu mar kale furmo 26-ka bishani Oktoobar. Sidoo kale waxay ka wada hadleen geedi u socodka kala guurka Soomaaliya ee ku wajahan howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika, iyadoo wasiirka uu rajo wanaagsan ka muujiyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tixgeliyaan soo jeedimaha Soomaaliya. Marwo DiCarlo ayaa dhankeeda ballan qaaday in taageero buuxda loo fidin doono kooxda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo wasiir Fiqi uu soo dhaweeyey. Waa tahay, nin deganaa gobolka Maryland ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo oogay dacwad ah inuu isku dayay inuu taageero agab ah siiyo kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana sidaasi ku dhawaaqay xafiiska xeerlaaliyaha Maraykanka ee qeybta Maryland. Michel Zam oo ah 21 sano jir kuna noolaa magaalada Hanover ee Maryland ayaa 14-kii Oktoobar lagu xiray garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Baltimore, Washington, waxaana tan iyo xilligaasi uu ku jiray xabsi. Waxa uu kasoo hor muuqday garsoore maxkamadeed. Sidaa lagu sheegay galka dacwadiisa, waxa uu wadahadallo badan la yeeshay sargaal isqarinayay intii u dhaxaysay Maarso iyo Abriil 2023, isagoo u muujiyey rabitaankiisa ku biirista kooxda Daacish iyo inuu u safro Afrika si uu ugu dagaalamo kooxaha argagixisada. Waxa uu sidoo kale u sheegay sargaalkani in haddii qorshihiisa socdaal uu shaqayn waayo, uu qorshihiisa Plan B ahaa inuu Maraykanka ka fuliyo weerar ka dhanah shakhsiyaadka taageera Israa'iil. Bilihii May iyo Juun 2024 waxa uu iibsaday rasaas iyo goobta toogashada lagu sameeyo oo ku taalla gobolka Maryland, taasoo qeyb ka ah wax lagu tilmaamay tababarka diyaargarowga. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.